Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay, saraakiisha militariga dalkaasi Maraykanka waxay ku dhawaaqeen in aysan ciidankooda kala bixi doonin magaalada Manbij ee dalkaasi Syria, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi ku taala, oo ay ciidamada Turkiga ku hanjabayaan inay saacadaha soo socda ay geli doonaan ama dagaal ku qaadi doonaan, iyadoo xiisad lagu dhimayo arrintaas, dadaalo lagu dhimayo xiisadaasna ay socdaan. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalkaas iyaguna oo ku ballansan magaalada Brussels. Rex Tillersonna wuxuu usii jahaysanayaa toddobaadkan dambe wixii Isniinta loo gaadho magaalada Istanbul shir ay isugu imaanayaan saddexda madaxweyne ee dalalka Ruushka, Iran iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo gogasha dhigay oo ka dhacaya magaalada Istanbul. Maxaa laga wada hadlayaa iyo qodobada laga wada hadlaya? Iran oo iyaduna hadalkeedii hore dabcisay ee Turkiga ku dhaliishay arrinta magaalada Cafrin. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan Waqooyiga Kuuriya oo bandhig military dhigtay iyo wafdigeedii oo ku sugan magaalada Seoul, oo goor dhaweyto ay gaadheen xubno ka tirsan DPRK ay kala hogaaminayaan gabadha markaasi la dhalatay ninka dalkaasi xukuma Kim Jong Un iyo weliba ninka baarlamaanka haysta ay hogaaminayaan. Wafdigaasina waxay yimaadeen magaalada Seoul. Qodobadaas iyo kuwo kale baad dabcan ku maqli doontaan daawadayaal. Qaybta qaada dhigistana waxaan kusoo bandhigi doonaa qodobo ku saabsan xaaladda caalamka iyo siyaasadihii u dameeyey ama maalmihii u dameeyey oona isxasuusin doono habka ay u kala jahaysteen caalamka. Aan ku bilaabo horta Geeska Afrika ee wargeyska lagu magacaabo Fana ayaa boggiisa kore kusoo qoray in dowladda Ethiopia ay cafis u fidisay 746 ruux oo maxaabiis ahaa, waxaana ka mid ahaa weriye caan ah oo lagu magacaabo Eskinder. Waxaa lagu xukumay wariyahaasi sanadkii 2012 18 sano xadhiga, kadib markii lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa koox mucaarada oo fadhigeedu yahay Mareykanka, kuwaasoo dowladda Ethiopia ay ku tilmaantay waxay ugu yeedhay Alqaacida. Waxaa sidoo kale cafis loo fidiyey siyaasi ka tirsan mucaaradka, sida uu wargeyska Fana uu ku waramayo. Eskinder waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah oo lagu magacaabo xorriyadda qoraaga, kadib markii uu soo daabacay muuqaalo uu uga hadlayo xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda dalka Ethiopia ee cabursan. Waxay xaqiijisay hay'adda la yidhaahdo PEN America in Eskinder uu ugu horeeyo dadka u dooda xorriyadda saxaafadda, kadibna la xidhay markuu dowladda ku dhaliilay xidhitaanka wariyaasha iyo dadka dowladda ka horyimaada ama siyaasadeeda wax ka sheega, waxaana uu ku mutaystay taas in lagu tilmaamo inuu yahay nin argagixisa. 4746da kan ruux ayaa waxaa kamid ah kuwii ugu dambeeyey dowladda Ethiopia ee cafis u fidiso tan iyo intii ay ballan qaaday inay horumarinayso dib u heshiisiin qaran iyo soo dabaalid dalka wax loogu yeedhay is-ixtiraam. Bishii horena waxaa sidoo kale cafis loo fidiyey Merera Gudina oo ahaa rugcada mucaaradka ka tirsan oo xidhnaa, balse waxaa weli socda ama ka socda dalkaasi Ethiopia waqooyigiisa mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo, kuwaasoo ay dhigayaan ama ay ka soconaya gobolka Amxaarada, oo ay dadku uga soo horjeedaan waxa loogu yeedhay ama ay u arkaan caburista dowladdu ay isticmaalayso awoodda dheeraadka iyo weliba maciishada dalkaasi oo aan fadhiin, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku dadaalayso inay wax badan ka bedesho dhaqaalaha, siyaasadda iyo xorriyadda qowlka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal Horufadhi Media. Dalka Mareykankana markii labaad ayaa xalay saq dhexe waxaa dowladda markaasi la saaray xanimaad ama waxaa la laalay dhammaan markaasi shaqooyinkii dowladda iyo lacagihii ay dowladda helaysay. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uun 2 toddobaad ka hor ay ahayd kolkii dowladda madaxweyne Trump ay wajahday tanoo kale, iyadoo xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare ee dalkaasi Mareykanka ee golaha Senatka la yihahdo ay ku guuldareysteen inay meel mariyaan qorshaha dowladda loogu ansixinayo miisaaniyadda 2da sane ee soo socda. Inkastoo weli ay socdaan dadaalada la doonayo in maanta lagu xalilo arrintaasi waxna lagaga qabto, ayaa tan waxaa soo dedejiyey iyadoo ay ahayd muhiimaddu in xalay saq dhexe kolka ay saacadda markaasi saacadda gobolada bari ee dalkaasi Mareykanka ama xilliga ama waqtiga la yihahdo Eastern Timeka ee dalkaasi ahayd 12-ka habeennimo ama 6 saac oo habeennimo ay ahayd in la meel mariyo qorshahaas, ayaa waxaa saacadihii u dambe, daqiiqadii u dambeysay ka hor yimid senatorka laga soo doortay gobolka Kentucky ee isagoo ka socda xisbiga Jamhuuriga ee ah xisbiga talada haya, Rand Paul, kaasoo isagu diiday inuu u codayo qorshaha, iyadoo la doonayay in qorshuhu uu noqdo mid markaasi 100-ka xildhibaan ama 100-ka oday ee aqalka senatku dhammaantood ay u codeeyaan. Rand Paul ayaa wuxuu sheegay inuu diidan yahay waxa uu ugu yeedhay khasaareyn dhaqaalaha iyo sida xun ee xubnaha xisbigiisa Jamhuuriga ay wax u maamulayaan, wuxuuna sheegay in Uu doonayo in wax badan laga wada hadlo ka hor inta uusan codkiisa ku biirin dowladda. Afhayeen ama sarkaal u hadlay dowladda Aqalka Cad ee Madaxweyne Trump ayaa waxay sheegeen in ay dhammaan lagu wargeliyey hay-adaha Aqalka Cad inay markaasi u diyaar garoobaan waxaa loogu yeedhay xanibaada dhaqaalaha oo aan la garanayn intuu soco doono. Rajo markaasi kale ayaa jirta in saacadaha dambe ee maanta oo Jimcaha ama caawa oo Jimcaha la ansixiyo markaasi dhaqaalaha dowladda, islamarkaana loo ogolaado in ay dowladdu sideedii usii shaqeyso, sida ay kusoo waramayaan ama ku waramayaan warbaahinta dalka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, weli warar warbixino xoog leh baa inoo soo socda dabcan, oo ay kamid yihiin xataa ama wararka waxaa kamid ah xataa Ruushka oo dhaleecayn xoogan ujeediya Mareykanka, isla markaana ugu yeedhay Mareykanka laba wajiile. Bal muxuu laba wajiile ugu yeedheen iyo sababta ayaynu sheegi doonaayo. Horta weli waxaan dhex maranaa wararkii caalamiga ahaa dabcan iyo warbixinihii intayna ka bixin dalka Mareykanka. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Congresska ama aqalka ama hogaamiyaha aqlabiyadda lagada tirada badan yahay Mareykanka xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Congresska ayaa jeedisay khudbadii ugu dheereed ee muddo qarni ah, iyadoo hadlaysay muddo 8 saacadood oo xidhiidha. Nancy Pelosi oo ah haweeneyda markaasi aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi Mareykanka ama Congresska ee hogaamisa qeybta dimuqraadiyiinta ee lagada tira badan yahay, waxay mid mid usoo qaadatay qisooyinka dadka yaraantooda sharci darrada kusoo galay dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano DACA ama la yiraahdo Deferred Childhood Arrivals, taasoo waxa ay ku doonayso in dadkaas laga difaaco in la tarxiilo, iyada oo ku bedelanaysa wadahadal ay la galaan miisaaniyadda Mareykanka, islamarkaana ay u ansixiyaan madaxweynaha Mareykanka miisaaniyadda uu rabo asaguna. Madaxweynaha Mareykanka ayaa doonaya in dalka laga saaro malaayiin qof oo yaraantoodii sharci darro lagu keenay. Dhinaca kalena waxa uu doonayaa in Koongareeska uu ansixiyo miisaaniyad uu ka mid yahay qarashkii lagu dhisi lahaa derbiga Mexico iyo Mareykanka kala xanibaya ee koonfurta dalkaasi Mareykanka dhaca. Haddii aynu nahnay, bay tiri, xubnaha Koongareeska, waxaana saaran waajib damiireed oo ah in aan difaacno dadka yaraantoodii yimid, kuwaasoo ah sharafta qarankeena, waana dad Amerikaan ah dhinac kasta marka laga eego, balse aan kaliya oo diiwaan gashanayn islamarkaana aan lahayn sharciyo, ayay tiri. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn u hadalhayay saacadaha dheer ee ay hadashay, waxayna qaarkood ku tilmaameen in ay biyo kaliya marmar kabanaysay ama cabaysay gabadhaasi ama haweenadaasi oo inta badan khudbadda jeedinaysay. Taageerayaasheeda iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa ugu hambeliyey khudbadda dheer, balse xildhibaanada Jamhuuriga ayaa ku eedeeyey inay waqti lumis badan geysatay, kadibna ay muddo dheer ay halkaasi khudbad ka jeedinaysay. Pelosi wax sharci ah ma aysan jebinin, inkastoo ay jiraan sharciyo qofka u jaangoonaya waqtiga uu hadli karo. Haddana xilka hogaamiyaha xisbiga aqlabiyadda yar ayaa u suurtagelinaya inay hadasho intii ay doonto, waxayna hadashay saacado badan oo xitaa ka badan intuu madaxweyne khudbad jeedin karo. Qofkii ka horreeyey ee taariikhda inta la og yahay saacado badan hadlay wuxuu ahaa Jim Clark oo hadlay muddo 5 saac iyo 15 daqiiqo ah. Iyaduna waxay haatan gabadhaas ay mahadlaysay ama khudbad jeedinaysay 8 saacadood oo xidhiidh ah. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Dabcan warbixinihii iyo wararkii ayaanu weli dhexda kaga jirnaaye. Dowladda dalkaasi Ruushka, intaynaan ka bixin wararka Mareykankana, safiirka dowladda dalkaasi Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku gacan sayray waxa uu ugu yeedhay laba wajiileynta Mareykanka uu sameynayo. Safiirka ayaa wuxuu ku eedeeyey kooxda Mareykanku uu markaasi taageerada xoogan siiyey ee Kurdiyiinta ee la yidhaahdo People's Protection Units, YPG, ee Kurdiyiinta ah ee dalkaasi Syria inay sii daayeen 400 oo xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish iyo 220 kale oo iyaguna ku biiray, bay yidhaahdeen. Marka wuxuu ugu yeedhay dalada la yidhaahdo Organization Syria Democratic Force, SDF, ama garabka dhinaca siyaasadda ee ururkaasi uu ka tirsan yahay ee Kurdiyiinta dalkaasi Syria. Vasily Nebenzia ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Mareykanka in aysan cadeyneynin sababta ay u taageerayso YPG oo Turkiguna dagaal kula jiro, islamarkaana ay usii daayeen kooxdaasi waa YPG in 400 ee ka tirsan maxaabiis ay ka qabqabteen dagaaladii ay ka galeen magaalooyinka Raqa iyo Manbij oo ay sii daayeen YPG, taasoo uu ku eedeeyey in Mareykanku uu laba wajileen ka sameynayo kolka ay timaado la dagaalanka argixisada caalamiga, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in haddii la doonayo in laga aargoosto kooxahaasi ay tahay inuu Mareykanku joojiyo inuu mar walba dal ka abuuro Kooxo wax qarbuda, kuwaas oo sahla hadhowtana inay dhibaato caalamka o dhan gaadhsiiyaan. Nebenzia wuxuu kaloo sheegay in dowlad inay dalkiisu inuusan rajeyneynin in kulanka Golaha Amniga Qaramada Midoobey 15-ka xubnood ay isku raacaan qoraal uu Mareykanku soo diyaariyey, kadib markii uu sheegay in la diiday kii Ruushku soo propose gareeyey ama uu soo markaasi isku soo dubariday oo uu doonayay in lagaga hortago islamarkaana lagu cambaareeyo ficil kasta oo dalka Syria ka socda oo ay geysanayaan in lagu taageero kooxaha waxqarbuda iyo kuwa argixisada gacansaarka la leh. Wuxuuna sheegay Vasily Nebenzia in dalkiisu uu ka dhidhisan yahay waxa Mareykanka uu ka wado dalka Syria. Wuxuu sheegay in xaqiiqada runta ah ee ka jirta dalkaasi ay tahay in markaasi aan la taabanayn, buuri, runta ah in kooxaha argagixisada ah iyo kooxaha waxqarbudi kara aan marka hore la hubaynin, islamarkaana laga fiirsado, buuri. Wuxuu yidhi: "Aynu noqono ama aynu wajahno," buuri, "runta. Waxaan hubaa in aynan sidan haddaynu kusii soconno uusan 15-ka xubnood ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay uusan wada shaqeyn karin ilaa iyo inta runta la wajahayo," ayuu sheegay Nebenzia oo markaasi ka jawaabayay su-aal ahayd bal in 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay wuxuun isku raaci karaan gelinka dambe ee maanta oo Jimca. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waa warbixinihii iyo wararkii dalka Turkiga. Madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in uu shir ku qaban doono magaalada Istanbul, islamarkaana ay imaan doonaan madaxweynayaasha saddexda ah ee labada ah ee ka kala imaanaya dalalka Ruushka iyo dalkaasi Iran. Wuxuuna sheegay in shirkan saddex geesoodka ee dalalka Iran, Russia, Turkiya ay kaga wada hadli doonaan markaasi qadiyada dalka Syria iyo wixii ka qabsoomay heshiiskii magaalooyinka Sochi iyo magaalada Astana. War qoraal oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada dalkaasi Turkiga ayaa lagu sheegay in go-aanka la isla qaatay kadib markii 8-dii bishan ay wadahadal yeesheen madaxda madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga, Mr Vladimir Putin iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana ay ku qaadaa dhigeen howlgalka Operation Olive Branch ee gobolka Cafrin iyo sidii loo dardargeli lahaa wixii loo yaqaanay de-escalation zone ama deegaanada xabaddu ka caagan tahay, baa layidhi, ee markaasi ay saddexda dowladood horey isula qaateen, islamarkaana la doonayay inay dowladaha dalalkaasi labada dale ay ka dhameeyaan in xukuumadda Bashaar al Asad aysan wax dhibaato ah ka geysan, taasoo dhowr jeer lagu xadgudbay, halka Turkigana laga rabay inay iyaguna kooxaha ay xidhiirka la leeyihiin ay kamid yihiin ciidamada xorta ee dalkaasi Syria ay joojaan inay wax dagaala dhulkaasi ka sameeyaan. Erdogan ayaa wuxuu sidoo kale uga tacsiyeeyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Mr Putin, dhibaatadii soo gaadhay diyaaradii laga soo riday iyo sarkaalkii ama markaas sarkaalkii duuliyaha ahaa ee Roman Filipov oo isagu la dilay, kaasoo goor dambe la xaqiijiyey in kolkii lasoo riday diyaaradii dhinaca dagaalka ee Su-25 ee uu waday ay maleeshiyaad ay ku weerareen gobolka Idlib ee isaguna ku jira waxaa loo yaqaano de-escalation zoneka ama aagga loogu talagalay ama loogu yeedhay la doonayo in xabadda laga caagiyo. Muxuuna sheegay inuu ka xun yahay in dhibaato ku dhacday dalkaasi Ruushka, sarkaalkana goor dambe la xaqiijiyey in la qaarajiyey. Waxaana sidoo kale ay dowladda dalkaasi Iran oo horey u sheegtay inay dooneyso in Turkigu uu soo gaabiyo islamarkaana uu joojo howlgalka ka soconaya magaalada Cafrin oo ugu yeedheen in labada dhinac ay dhimasho xoogan wajahayaan, ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mevlut Cavusoglu oo la kulmay madaxweyne Ruuxaani iyo dhigiisa Maxamed Shariif Jafeed waxa ay sheegeen in ay u arkaan howlgalkaasi hadday yihiin Iran in Turkigu xaq u leeyahay inuu iska daafaco kooxahaas, balse waxay codsadeen in dowladda dalkaasi oo ah dowladda sharciga ah ee la aqoonsan yahay madaxweyne Asaad ay xidhiir la sameeyaan. Mucaaradka dalkaasi Turkiga ayaa iyaguna ku baaqaya in dowladda Rajab Tayyip Erdogan ay xidhiirka u goyso dhammaan dalalka Carabta iyo kuwa iyo ka Mareykanka, islamarkaana ay xidhiir wanaagsan la sameysato Bashaar al Asad oo ay kala shaqeeyaan howlgalka ay ka wadaan magaalada Cafrin iyo gobolka kale ee magaalada Manbij. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horfadhi Media, qeybta labaad ee wararka. Dabcan baynu eegi doonaa Mareykanka oo sheegay isaguna ay kamid tahay inuusan ka baxaynin Manbij, sidoo kale iyo bandhiga dowladda Waqooyiga Kuuriya iyo qeybtii falanqeyntaba. Qeybta labaad ee wararka hamoogaanina daqiiqadaha soo socda, daawadayaasha qiimaha leh.